Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd khilaaf ku aadan dhanka doorashada, iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku adkaysanayay in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxaana arrintaasi ka soo horjeeday siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasi oo tilmaamay in arrintaasi ay ka macno tahay madaxweynaha oo doonaya in uu waqti ku darsado. Dagaal baa dhacay, ilaa iyo 30 qof ayaa ku dhimatay magaalada Garowe. Khilaaf xoog leh ayaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidaasi oo ay tahay, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa waday kulamo kala duwan oo arrintan la doonayo in lagu xalliyo. Ugu dambayntii, ismada Puntland ayaa soo saaray bayaan ku aadan in doorashada ay ku dhacdo sideedii hore, isla markaasna doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanku ay doortaan oo loo laabto nidaamkii 66da ahaa, bacdamaa wakhtigu uu gabaabsi ahaa. Sidoo kale isimada SSC Khaatumo ayaa iyaguna maantay soo saaray go'aankaasi u dhow, laakiin wax kaga bedelan. Haddaba waxaa iminka soo baxday in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu aqbalay arrinta ku aadan doorashada inay ku dhacdo sidii hore, waxaana uu tilmaamay sida hadalka u dhigay in arrintan ay tahay tanaasul. Haddaba muddo bilah ayaa u dhiman madaxweynaha iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda. Xilligaasi ma laga gaaraa in la qabto doorashada iyadoo lagu laabanayo nidaamkii hore? Maxaa la samayn doonaa? Arrintan maxay ka macno tahay? Sidee loo fulin doonaa doorashada? Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Haddaba si aan arrintan u lafagurno, waxaa qadka magaalada Garowe ku jira Faarax Aw Cusmaan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa iminka Faarax uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Faarax, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waktigaaga. Waxaad moodaa welwel badan kadib in hadda arrintaasi u muuqato in lasoo afjarayo oo doorasho la aadi doono, iyadoo la aadi doono nidaamkii hore ee 66da wax lagu dooran jiray. Bal haddaad daawadayaasha u sharaxdo waxaa iminka soo baxay iyo aqbalaadda madaxweynaha iyo waktiga oo cariiri ah, bal inoo faahfaahi.
Mawlid, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii arrintan mudday soo jitamaysay, khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa la isku haystana waxay ahayd qaabka doorasho iyo nooca ay doorasho oo dhacaya oo lagu kala fikir duwanaa. Qolyaha mucaaradka waxay ahayd aragtidoodu, maadaama muddada dhiman aan lagu dhamaystiri karin nidaamkii doorasho qof iyo cod iyo axsaabtii badan, in la joojiyo habkii dadku yaqaaneen oo qabiilka ahaa oo odayaashu soo xuliyeen xubnaha baarlamaanka, kadibna xubnaha baarlamaanka ee madaxweynaha dooranaya in loo noqdo. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo axsaabtii ururadii, waxaan oran karaa ama xisbiyadii samaysmay, fikirkoodu kaawa ka duwanaa. Iyaga waxay la ahayd in shaqadii democratization processka ama geedigii loo dhaqaaqayay mataqaanaa doorashada qof iyo cod iyo nidaamka axsaabta badan meeshii laga sii wado, maadaama golayaashii deegaan 30 degmo uu ka dhacay, inta dhimana in la qaban karo. Aragtidaasaa marka lagu kala duwanaa marka hore.
Waa garta, waayahay. Waa la kala duwanaa aragti ahaan, laakiin iminka waxaa muuqata in laysla qaatay nidaam doorasho in la aado. 8da January ayaana doorashada lagu wadaa in ay dhacdo sida qorshuhu uu yahay ama xilliga ama muddoxileedka madaxweynahana uu ku eg yahay. Marka ma kula tahay in laga gaari karo in lasoo xulo xildhibaanadii 66da ahayd, kadibna la dhaariyo, kadibna madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doorto? Tan kaleeto, guddigii doorashada dhanka madaxweynaha ay xildhibaan siyaasiyiinta mucaaradku eedeynayeen miyaa hawsha wadi doona? Sideese arrintaas laga yeelayaa bay kula tahay?
Systemkan qabiilka wax soo dooranaya Puntland 25 sano ayay isticmaalaysay. Waa system ay yaqaaniin. Hadalka uu ku hadlay madaxweyne Deni caawa, laba arrimood oo iyaduna dood ka taagneed buu caawa meesha ka saaray. Mid ahayd inuu doonayo inuu muddada dhaafo oo xil kororsi samaysto. Wuxuu caawa carabkiisa ku dhufta oo ku dhawaaqay 8dii bishii January in doorashadii lagu ballansanaa ay dhacayso. Kow, labo, murankii kale oo ka taagnaa oo ah democratization process mise kii qabiilka, wuxuu ogolaaday systemkii qabiilka ah in dib loogu noqdo, isagoo taariikh badan ka sheekeeyay dib uguma noqonaya arrintaas. Laakiin muhiimaddu waxay tahay nuxurka hadalka doorashadii ina waqtigeeda ku dhacdo, qabiilna ku dhacdo. Su-aasha ay weydiisay marka oo ah muddadaa yar oo hartay ma lagu qaban karaa?
Haa bay aniga ila tahay. Sababtaan u leeyahay waxay tahay khibrad baa loo leeyahay, 25 sano la isticmaalayay. Waxaa lasoo xulayaa xildhibaano badan maaha, waa 66 qof oo weliba su-aal ka taagan tahay 17-ka xildhibaan oo gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Khaatumo inay maadaama ay maamul gooniya sheegteen kusii jiri doonaan Puntland iyo inay ka insaxaabi doonaan oo 17-kooda kursi la noqon doonaan. Arrintaasi weli way laalan tahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye, hadal oo Muqdisho kaga dhawaaqaa jiray oo ahaa 17-kaas yani waa la noqonay. Masaasay ahaan doontaa mise si ka duwan bay ahaan doontaa? Ilaa hadda ma kala cadda. Marka in a nutshell, haddaan ka jawaabo su-aashaada, way dhici kartaa, muddada dhiman way ku qabsoomi kartaa.
Waayahay, khilaaf baa jira in muddaa taagnaa, meelo badan baa lagu kala aragti doonaa. Yaa iskale guddiga doorashada inay soo magacaabaan? Sideese loo heli karaa guddi doorasho lagu wada kalsoon yahay oo doorasho qabta?
Su-aashaas waa su-aal aad muhiim u ah, Mawlido. Sababta waxay tahay guddiga doorashada hadda jira laftigiisa muran baa ka taagnaa. Guddiga doorashada hadda jira waa guddi toos PEC baa la yiraahdaa, waa guddigii doorasho oo permanent noqon doona oo Puntland ay leedahay. Laakiin guddigani waa guddi loogu talagalay nidaamka axsaabta badan. Doorashadan hadda la geli doono maaha doorasho democratization processka la yaqaanay ama dastuurka waafaqsan. Waa doorasho xeer lifaaqa in lasoo saaro, lifaaqa in lasoo saaro u baahan, baarlamaanka lifaaqaasina uu ogolaado, kadibna lifaaqa lagu galo. Marka waxaa la samayn doonaa guddi isku dhafan oo laba qeybood u kala bixi doona, oo ah guddi doorasho iyo guddi la yiraahdo xalinta khilaafaadka, vetting committee, oo haddii kuraastoo kale qaar lagu murmo qabiilada arrimahaas kala saari doona. Labadaa guddi ayaa doorashooyinka noocan oo kale qaban jiray. Labadaa guddina waa la magacaabi doonaa, waxaana isla magacaabi doonaa dowladda, xukuumadda, baarlamaanka iyo mataqaana qolyaha kale oo dibadda ka ah oo tartamaya. Marka waa in la helaa some kind of consensus la isla ogol yahay guddigaas siduu ekaan doono.
Waa garta. Waxaa soo hadal qaaday arrinta 17-ka xildhibaan ee laga soo doorto gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haddii ay noqoto inaysan imaanin sida Firdhiye uu sheegay hogaamiyaha SSC Khaatumo, Puntlandna dabcan waxay sheegataa gobolladaas inay ka tirsan yihiin, sidee arrintani u saameyn doontaa maamul ahaan Puntland?
Arrintaas gobollada ku saabsan waa arrin runtii ilaa hadda furitaan runa oo Puntland iyo Khaatumo dhex marina ma jiro. Welina waa la wada joogaa, maamulkaasna weli dhibada si fiican looma aasin. Iska mafhuum waxaa jira shacabka Puntland, shacabka Khaatumaba isla ogol yihiin oo ah weli in la iswada yahay ilaa dowladnimo buuxda ee heshana. Khaatumo daadihin badan u baahan tahay iyo capacity building ay Puntland u samayso. Qaabku u ekaan doono iyo arrangements ku yeelan doono lagama heshiin, wax qoraalana ma jiraan. Runtii difaaca ka horreeyay iyo in la xoreeyo dhulkaas, marka mugdi badan baa ku jira. Laakiin waxay ila tahay arrinta electionkan, gaar ahaan markii isima ka mid ah Khaatumo go'aan soo saareen arrintaas inay dib u nooleysay, siduu noqon doonaa xiriirka u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo? Marka waa su-aal jawaab badan u baahan. Waqtiga electionkana I'm sure inay noqon doonto su-aal soo noqnoqota. Haddii 17-ka kursi ay la imaan waayaan, booskii ma la buuxinayaa? Beelo badan baa jira oo Puntland ka mid ah oo aan kuraas lahayn oo waddanka wax ka degan oo muddo badan cabanayay. Kuraasaas xaggee aadi doonaan? Hadday joogayaanna magacowgoodii iyadana issue kalu noqon doonaa. Marka arrintaas waa arrin runtii sensitive issue ah.
Waaya Faaraxu, in muddo ah baad arrimaha Puntland iyo arrimaha Soomaalida ku dhex jirtay, ka warqabtay, ka faalloonaysay, wax ka qoraysay. Puntland waxay ku caanamaanaysay dhowr iyo labaatankaa sano, inkastoo dagaalo iyo marmar dhaceen laysku qabsaday xukunka, haddana laakiin doorasho qor isku dhiibay ahayd, dhibaata ma jirin. Inkastoo hadda dhibaata ay dhacday, June ay ugu dambeysay ilaa 30 qof oo ku dhintay magaalada Garowe, dadku welwel ay qabeen. Haddii aad fiiriso, maxaa la qubman siyaasiyiinta iminka aad moodo in ay isku soo dhowaadeen oo la yiro doorashaha loo dareero, nidaamkii horena ha lagu qabto, ninkii soo baxayaba ha soo baxee? Maxay tahay waxa quman oo aad caaw ku talin lahayd oo aad dhihi lahayd sidaas sidaasaa ku habboonaan lahayd?
Runtii systemkan hadda jira oo qabiilka ah, sidaa qirtay adiguba oo ka warqabtid, Mawlid, nin wariyaa tahay, wax walba waad og tahay, waa lagu soo caanamaalay. Laakiin caanamaalkiisu ama usefulnesskiisu limit buu leeyahay. Qabiilku qaran ma noqon karo. Kumeel gaar bay ahayd constitutionkii Puntland ilaa maalintii la sameeyey ilaa maantana waxa lagu taamayay doorasho qof iyo codin, nidaam axsaabada in la gaaro.
Akhdaa badan oo dhacday waa jirtaa, dhinacyo badan ka dhacday, dowladdu eed wax ku leedahay, mucaaradku eed wax ku leeyahay. Ha ahaatee hadda reer Puntland waxay u muuqdaan dad raba marxaladan adag oo amni darro iyo kalsooni darro iyo khilaafaad in laga gudbo. Waxaan hubaa shacabka Puntland ay u heelan yihiin, diyaarna u yihiin. Anaa aaminsanahay qolyaha hadda mucaaradka ahna laftigooda inay dareemeen rabitaanka shacabka reer Puntland inay tahay midaan la caburin karin, in dowladda timaadaa ciddii doonto hoggaanka ha u qabatee ee ku tallaabsan doonto inay nidaamka sida ugu dhaqso badan u hirgeliso oo u taabageliso. Haddii kale jiritaanka Puntland ma aha mid saan kusii jiri kara. 5 sano kasta in la isqabsado, qoryo la isku soo qaato, language aan ku habboonayn dowladnimo la iskula hadlo. Arrintan waa in lasoo afjaraa. Waxaan u arkaana opportunity khilaafkani lagu bislaaday inuu yahay oo wax badan looga gudbi doono.
Waaya, ugu dambeyntii Faarax oo Garow waa joogtaa, warkaasi markuu xalay soo baxay, bal dadka dareenkooda inooga waran. Waxaa soo hadal qaaday arrinta dadke.
Runtii aniga caawi ii tahay, goobjoogna waan ka ahaa meeshii madaxweynuhu ku hadlay, maxaa yeelay dadku u khudbeynayay waxay ahayn ama la hadlayay martidii timi oo u soo gurmatay in khilaafaadka la xaliyo. Anigu aan ka mid ahaa guddi qurbo joogta ah baan hogaaminayay oo meesha yimid. Waxaa jirtay ganacsato ka timi iyo aqoon-yahan Nairobi, Yurub aqoon-yahan ka yimi baa jiray, ganacsatada reer Puntland Cumaan, Dubai ka kala timi baa joogtay, culimadii Puntland baa joogtay, civil society baa joogay. Runtii waxay ahayd makaan aan dhihi karo dadkii miidda ahaa ama labeentii reer Puntland baa fadhiday goobtaasi oo la hadlayay dad runtii in khilaafka jirana ku xaliyaan, arrintana la helo long term solution bay ahaayeen. Dadkaasna kolley ballamadabana dib way u leeyihiin, aan wada arki doono guddiyaan oo dhisan laga tashan doono sidii arrintan aysan mar dambe usoo noqon lahayn oo ay noqon lahayd markii ugu dambeysay oo khilaaf siyaasadeed oo gacan ka hadala ee Puntland uga dhacdo.
Waaya Faarax, waxaan kusoo gabagabeynaynaa, wax badan baa laga soo gudbay oo khilaaf ahaa oo dagaal iyo qir iyo qir taagnaa. Iminka meel fiican baa la joogaa. Ma kula tahay inay dhici doonto doorasho laysku raacsan yahay oo waqtigeeda ku dhacda? Si kooban.
Sidaan aaminsanahay aad bay u dhici doontaa, sababtoo ah mar haddii shuushtii meesha ka baxday, mar haddii not only khilaafkii laakiin handadaadii gacanka hadalna meesha ka baxaan, dadku hadda already raggii meesha isku hayay caawi berri waxaad maqli doontaa dad badan oo musharaxnimadooda ku dhawaaqi doona, campaignkiina officially caawi bilowmaday.
Waa gartay, waa yahay. Faarax Aw Cismaan oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya oo qadka magaalada Garowe inoogu warramaya ayuu ahaa. Faarax, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, aad baad mahadsan tahay.
Adiguna waa mudan tahay, Mawlid.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.